Allahu khayran. Su-aasheena 361aad wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaa iga dhintay ninkayga, sidee baan asayda u qaadaa? Maxaa ii bannaan, maxaase iga xaaraam ah?
Asayda muddada ay dumarku ku jiraan ee ciddada dhimashada ama geerida oo laba ah, haddayna uur lahaynna waa 4 bilood iyo 10 beri, hadday uur leedahayna waa inta ay ka umulayso. Muddada ay ciddada ku jirto waxyaalo badan baan loo oggolayn oo inay iska ilaalisa ay tahay. Waxaa ka mid a waa qaabka asayga waxaynu idhaahno asayga loo qaado. Asayda wax kasta oo dumarku isku qurxiyaan waa inay ka fogaato muddada iyada. Waxaa ka mid a xinnaha, waxaa ka mid a indhakuusha, waxaa ka mid a dahabka, waxaa ka mid a dharka aad u quruxsan ee dumarku isku qurxiyaan. Wixii laysku qurxiyo jidhka lagu qurxiyo dumarku isticmaalaan o dhan waa inay ka fogaato. Waxaa labaadoy ka fogaanaysaa wax kasta oo udgoon ku jiro, udgoon leh. Hadduu yahay maalan cadar yahay, hadduu barfuun yahay, hadduu kareem yahay, hadday saabuun tahay, hadday saliid udgoon tahay, wax kastoo udgoon ku jiro o dhanna waa inay ka fogaato. Waxaa kaley ka fogaanaysaa wixii guur iyo shukaansi la xidhiidha. Muddada iyadaa ma la guurin karo, xadhig ma qabanayo. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah, xadhig ma qaban karo. Waa midda labaadee si cad oo badheedh ah in loo shukaansado oo sheeko guur ay gashana ma bannaana. Waxoogaa uun sarbeeb oo kale, walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati annisaa, xoogaa sarbeeb kore ya oo muxuu ahaayey doqonimo garatay ah, haddii aad yaro kor marmarto oy fuqahadu ku sheegaan oo kale, ruba raaqibin fiiki oo kale, alla maxaa lagu raadinhayaa, alla maxaa lagu doondoonahaya. Rag badan baa waxay sugaya inaad ciddada uun ka baxdo moogta. Waxoogaa yaani waanku rabaaye sheeko ma aha, laakiin waxoogaa ruux caqli leh waxoogaa wuxuu wax ka fahmi karo yaad isticmaasha. Marka tacriidkaasi laa baas, tacriidkaasi sarbeebtaasi dhib ma leh, laakiin si toosa in guur looga wada hadlo muddada ciddada ay ku jirto iyadana uma bannaana. Ninka sheekadaasi muxuu ahay la yimidna isagana uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Ayib, waxaa kaleeto oo culimmada qaar ay diidan yihiin inay marsato saliidda wax kastoo lagu subkado qaar baa u diidan. Laakiin alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay wax nasoo daliila looma hayo, wuxuu rajaxayaa inay iska bannaan tahay inay korkeeda saliid marsato, timaheeda iyo inay shallaysato, iyadana wax diidayo ma jiro, leanno ziinada ka mid maahee, yacni wixii uun soo arooray in lagu gaabsado way sidaasuu dhahaya Ibnuqayim caleyh raxmatullah iyo culimo kale. Waxaan iyada meesha ku jirin oo shareecada iyadana aan ka mid ahayn in marye khaasa loo xidho dumarku inta ay ku jiraan muxuu ahaayey asayda sidaan, maryo dadka lagaga garto oo maro cad oo kaleeto in madaxa loo saaro, hogoog cad ama gamba cad oo kale madaxa in loogu xidho oo la yidhaahdo asay bay waddaa markay bannaanka marayso. Taa waa caada Soomaali waay, taa waa caada Soomaali, dhaqan islaam maaha, wax diinta ku laasimisayna maaha. Mara cad inay madaxa ku xidhatay iyo mara guduudan iyo midna lama saarin, dharkeeda caadiga unbay qaadanaysa hadday baxayso iyo haddii. Waxaa kaloon loo ogolayn haddii laga geeriyooday oo laasimay tahay meeshii lagaga dhintay iyo gurigii lagaga dhintay waa inay ciddada ku dhammaysato. Safar iyo meel baan aadi iyo waan wareegiyo maya, meeshaada joog ilaa ay ciddadu kuu dhammaato. Asayda qaadideeda iyo.